Laa shariika laka, cid kula wadaagta ma jirto. Labayka, allow ku ajiibay. Ila Allah wuxuu yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuk. Marka waa in alle la ajiibaa. Haddaba marka qofku markuu xajinayo oo xaj xidhanayo, haddii xaj keligii aad xidhanayso, labayka bixajin baad odhanaysaa. Haddii xaj iyo cumro aad wada xidhanayso, labayka bixajin wa cumra. Haddii aad cumro keligeed xidhanaysana, labayka bicumra. Marka saasaa uu kala noqonayaa. Labayka allow, labayka ku ajiibay, allaahuma allow labayka ku ajiibayo, waa ikanoo gurigaagii baan soo aaday. Labayka ku ajiibay, laa shariika laka, cid kula wadaagta ma jirto. Waxaad gaar u leedahay. Labayka allow ku ajiibay, ina alxamda, mahad oo dhan, iyo wanicmata, nicmo oo dhan, laka, adiga iskale, iyo walmulka, mulkigaba, laa shariika laka, cid kula wadaagtaa ma ay jirto. Xadiiska waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana saxiix. Altakbiiru idaa ata arukna alaswad. Altakbiiru, takbiirta uu qofku iyo Allahu akbarta uu odhanayo, idaa ataa, qofku markuu yimaado, alrukna alaswada, rukniga madow markuu yimaado. Kacbadu waa dhismaha yare aad aragteen oo inta badan aad sawirra ku aragteen ama indhihiina aad ku aragteen. Haddaba afar rukun bay kacbadu leedahay. Rukniga ruknul aswad la yidhaahdo, ama maaragtay labada rukni ee yamaaniyeynka la yidhaahdo, haddii kale midba waxaa ku jira xajar al aswadkii baa ku jira. Marka kaasaa laga xidhaa marka la xidhanayo. Marka intaad tagtid oo haddii aad taaban kartid taabataa wacan, hadday kuu suuroobi weydo meeluu ku beegan yahay calaamad loo sameeyo oo baajirada lagu garanayo inaad isku beegto, marka Allahu akbar aad tidhaahdo. Taafa nabiyu, nabigu waa tawaafay, sala allahu calayhi wasalam, bilbeyti, beytka ayuu tawaafay, kacbadii weeyaane, calaa baciirin, isagoo awr fuushan buu tawaafay. Kulamaa ata rukna, mar walba uu rukniga yamaaniga yimaado, ashaara, wuxuu ku tilmaamayey, ilayhi, xaggiisa, bishayin, waxbuu ku tilmaamayey, waxaasoo cindahu, agtiisa yaalay. Wa kabbara, rasuulku waana kibaaranayay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ka micnuhu waxa weeyaan, dhagaxan isagoo cad baa samada laga keenay markii hore. Dadka qaar baa waxay u haystaan kacbada marada madow dusha ay ka saaran tahay xajar al aswadki inuu yahay. Sidaana maaha. Dhismaha kuu muuqanayaa dhagaxu ku dhex jiraa, oo dhagaxu waa dhagax yar, dhismahaasuu ku dhex jiraa oo dusha ka dhisan, marada madowna dusha ay ka saaran tahay. Afarta rukun oo dhismahaasi ka kooban yahay, rukniga albaabka ku dhow ee midigta ah, ruknigaas ayaa uu ku jiraa dhagaxu ku dhow yahay. Isagoo dhagaxaasi ka cad, marada cad iyo caanaha isagoo ka cad baa samada laga soo rogo oo lasoo dejiyey. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: fasawadathu khataayaa bani aadam. Dhagaxaa waxaa madoobeeyey dembiga bani aadamka uu gelayo, nabigu yidhi salawatu llahi wasalaamu caleyh. Dembi bini aadam baa saa u madoobeyey dhagaxaas, uu isaga masaxayey. Uu qofkii jaanis iyo cumrigiisa u saamaxo, jaanisna u helaa ama uba heli karaa, guriga Ilaahay inuu tago waa fiican tahay. Adducaau bayna alrukni alyamaani waalxajari alaswad. Adducaau, ducada iyo dikriga la akhriyo, bayna alrukni alyamaani, rukniga yamaaniga ah ee xagga Yaman xiga, iyo walxajari alaswadi, dhagaxa madow inta udhaxaysa, oo afarta rukun ee kacbadu ka kooban tahay. Markaad albaabka kacbada ishortaagto oo kacbada saa uga horjeedo, albaabkeedu kugu beegan yahay, midigtaada labada rukun ee kacbadu gidaarkeeda uu leeyahayna shaamiyeyn baa la dhahaa, oo laba rukun oo Shaam xiga weeye. Bidixdaada labada albaabka xaggan bidixda ka xigana ee rukumada ahna yamaaniyeyn baa la dhahaa, oo Yeman bay xigaan. Labadaa rukun inta udhaxaysa marka dawaafka lagu jiro, fii xaalati dawaaf markaad ku jirto, ayaad odhanaysaa: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunkan gudihiisa, xasanatan, wanaag nasii, wa fi laakhirati, aakhira iyo tii dambaysay gudaheedana, xasanatan, wanaag nasii, waqinaa, allow naga dhoob, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana ilaahu naga ilaali. Waa duca shaamilo ah, khayr adduun iyo khayr aakhira ducadaasi waxba kama ay tegin, waxba ducadaasi kama ay tegin. Haddii ay tahay adduunka cilmi naafica iyo camal saalixa iyo cafis iyo caafimaad iyo risqi iyo awlaad wanaagsan iyo xayaato wanaagsan iyo diin iyo cibaado, aakhiro janno iyo dembi dhaaf iyo naxariis iyo ceebtaada la asturo lagu naxariisto hadday tahay, waxba kama ay tegin, waxba kama ay tegin. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب دعاء الوقوف على الصفا والمروة. Mualifku caleyh raxmat ullah waxaynu kusoo jirnay kitaabkiisii Saciid ibnu Caliyin ibnu Wahfin Alqaxtaani, gafara allahu danbah, kitaabkiisii ahaa Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu joognay oo inoo dambeeyey baabka 117. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabmayaa baabka 118aad, dikriga ama ducada ama adkaarta 236. Wuxuu baabu yahay ducaau lwuquufi, ducada la akhriyo marka la istaago, cala Asafa, buurta Safa la yidhaahdo, waalmarwati, iyo buurta Marwe la yidhaahdo. Hadda buurihii meeshii kama jiraan oo waa ay dhismihii masjidkao dhan baa dhaafay oo waa la gooyey, laakiin intii gunta ahayd baa joogta iyo salkii hoose oo aan saa u weyneyn baa ka jooga. Weli way isdhaamaan oo buurta Safa ayaa inta hadda joogta ay ka badan tahay buurta Marwa inta ka joogta. Marka buurtaa Safa xoogaa yar baa ka haray dhagaxeedii hoose oo muuqanaya, xabag iyo waxbaa lagu shubay, xabagtaasaa dusha kaga shuban oo si caguhu aanay u masixin marka dadku ay dusha ka fuulfuulayaan. Marka ducada marka la akriyo, ducada marka la akrinayo waa marka qofku intuu dawaafkii dhammaysto uu dawaafayay Kacbada, rakcataynkiina uu tukado cinda almaqaam, maqaam Ibraahim uu ku tukado, biyihii Zamzamkaana uu cabo, dabeeto ayuu usoo baxayaa dhanka Safa oo markaad Kacbada albaabkeeda taagantahay dhanka midig kaa qabanaysa, oo hadda boorad weyn baa ku dhegan, baabu Safa ayaa ku qoran ama baabulmasca ayaa ku qoran. Lamaa danaa, rasuulku markuu usoo dhowaaday sala allahu calayhi wasalama, min Asafa, buurta Safa la yidhaah, qara'a, wuxuu akhriyey: ina Asafa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illaahi, astaamaha Ilaahay weyninkiisa lagu gartay ka mid yihiin labadaas. Abda'u, waan bilaabayaa, bimaa halkii bada'a Allahu, alle uu ka bilaabay, bihi isaga, oo alle wuxuu ku bilaabay Safa markuu aayadda bilaabayay, ina Asafaa buu alle yidhi, aniguna sacyigayga Safaan ka bilaabayaa. Waxaa sunnaha marka ka mid ah qofku markuu buurta kusoo socdo, soo korayo, jaranjaro iyo waxbaa hadda ka hooseeya, jaranjaradaasuu qofku soo raacayaa, masaajidkuu soo dhexgelayaa. Marka uu buurta salkeeda soo taago ayuu soo jeesanayaa oo xagga Kacbada usoo jeesanayaa. Wuxuu isku dayayaa inay Kacbadu u muuqato. Kacbadu markay kuu muuqato ayaad Ilaahay baryaysaa subxaanahu wa tacaala, ducadan soo socota akhrinaysaa. Fabada'a bisafa, rasuulku Safa ayuu ku bilaabay. Faraqiya, waa koray, calayhi, buurta Safa dusheeduu koray, xataa ra'a albeyta, ilaa uu Kacbadii arkay. Faistaqbala alqiblata, qibladuu u jeestay. Fawaxada Allaha, Ilaahay buu keli yeelay. Wa kabarahu, alluu weyneeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax la wadaaga ma jiro, wuxuu gaar u leeyahay, lahu, keligiiba iskale, almulku, mulkiga keligiibaa iskale iyo lahaanshaha, walahu alxamdu, mahad oo dhan alle keligii baa leh subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay la arka dhammaantii, qadiirun, ay qaadirun, axad awoodo way alle subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila allahu, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, waxdahu, xaalu alle keligii yahay, ila allahu, alle mooyaane, waxdahu, xaaluu keligii yahay. Anjaza, alle waa u oofiyey, wacdahu, ballankiisa alle waa oofiyey. Wa nasara, alle waa u gargaaray, cabdahu, addoonkiisa, waa rasuulka Maxamed ahaaye sala allahu alayh wasalam. Waazama, alle waa jebiyey, alaxzaaba, kuwiisa soo bahaystay, waxdahu, keligiibaa alla jebiyey, waa yowm alaxzaab ee gaalisa soo bahaysatay. Uma dabeetana dacaa, waa uu ducaysanaya ama dacaa, rasuulku Ilaahay buu baryey, bayna dalika, intaa intii u dhexaysay. Qaala, wuxuu yidhi, mila haada, taasoo kale, halaaa maraatin, saddex jeer. Oo sunnaha waxaa ka mid ah intaa markaad akhriso ducada ayaad Ilaahay baryaysaa, waxaad u baahantahay weydiisanaysaa, haddana ducadii baad mar labaad ku celinaysaa, haddana Ilaahay baad baryaysaa, haddana mar saddexaad baad ducadii akhrinaysaa. Markaad saddexaad markaad ducada akhriso ayaad dhaqaaqaysaa oo Safa iyo Marwa sacyigoodii baad gelaysaa. Alxadiid, xadiidka dhamaystir. Wa fiihi, waxaa ku jiray xadiidka, xadiid dheer buu ahaaye, fafacala, rasuulku waa sameeyey, cala almarwati, buurta Marwo la yidhaha dusheeda, kamaa facala cala Asafaa, Safa sidii ku sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muslim baa xadiiskaa soo saaray, waa xadiidka rasuulka ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xajkiisii, min xadiidi Jaabir.
Ee dheeraa ee rasuulka xajkiisii aada uga warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu ducaa yowmu Carafa, wuxuu baabu yahay ducada la akhristo maalinta Carafo ee qofku Carafo uu taagan yahay. Waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija ee dadka aan xajka jooginna ay sooman yihiin maalinta aan xujaajta ahayn, dadka xujaajta ahna ay maalinta afuran yihiin oo aanay soomanayn oo ay joogaan Carafo maalinta ay joogaan. Khayru ducaa'i, ducata ugu khayr badan, ducaau yowmi Carafa, waa ducada maalinta Carafa qofku uu ducaysto. Waa jaanis aada u qaali ah oo qofka mu'minka ah noloshiisa adduunka waxyaabaha qofka mu'minka soo mara waxa ugu qaalisan waxaa ka mid ah alwuquufu bicarafa ama alxaju ilaa beyt illahi alxaraam, oo qofku maalinta Carafa rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida uu maalintaasi u weyntay wuxuu odhan jiray: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafa. Oo micnaheedu waxaa weeye qofka aan Carafa istaagin sanadkaa xajku waa dhaafay. Haddii iyadoo Carafo laga dareeray ee diyaaraddu geyso iyo haddii maaragtay iyadoo maalinta Carafa ama habeenkeedii aanu istaagin oo si kale uga habsaamo, xajkaasi sanadka dambuu soo qadaynayaa, ka gudumaya xajkii waajibka ahaa. Maalin aada u weyn oo aada u culus oo Alle agtii qiimo weyn kule weeye. Alle sala allahu alay wasalam rasuulku wuxuu sheegay Alle inuu soo dego dhowr jeer, habeen walba gelinka dambe uu soo degaa, yowmu Carafana Alle waa soo degaa subxaana wa tacaala. Maalinta Carafo Alle intuu soo dego odhanayaa: "Addoomahaygii waa kuwa, haaulaa'i cibaadii atawnii shuchan gubran min kulli fajin camiiq." Waa kuwa addoomahaygii iyagoo boor iyo basaas leh ayay meel walba isaga yimaadeen. Waagii awrtii fardaha lagu safri jiray meel walba isaga yimaadeen, iyagoo aani arag bay saa iiga baqayaan oo cadaabkayga ka baqayaan oo jannadaydii bay rajaynayaan. Malaa'igtaydii ee markhaati ka noqda, dembigoodu hadduu quruuraxa ka badan yahay iyo haddii dhibcaha roobka uu ka badan yahay waa saamaxeeye, ogaada buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muminka ah inuu ku dadaalo inuu Ilaahay gurigiisa tago oo jaaniskaa uu ka faa'iidaysto waa boorinaynaa. Khayru ducaai, ducaa waxaa ugu khayr badan ducaau yowmi Carafa, maalinta Carafa ducadeeda. Wa khayru maa shay waxaa ugu khayr badan qultu ana anigu aan idhi, wannabiyuuna iyo nebiyadii ay yidhaahdeen min qabli iga horreeyey maalinta Carafo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas baa warinaya, xadiidku waa saxiix, Tirmidi iyo keyrkii buu ku yaallaa, Sheekhulalbani xasan buu ka dhigay. Addikru cinda almashcari alxaraami, addikru dikriga la akhriyo ayuu halkan kaga hadlayaa, cinda almashcari alxaraam, mashcar alxaraamka agtiisa. Mashcar alxaraamku waa meesha Mino ayuu ku yaalaa. Hadda masaajid weyn baa ka dhisan oo marka Carafo laga soo gadoomo oo Carafo aad ka timaado ayaa masaajidkaa weyn oo arkaysa oo meesha ka dhisan. Rakiba rasuulku waa fuulay sala allahu calayhi wasalam alqaswa, hashiisii qaswa ahayd, xataa ataa almashcara alxaraama, ilaa rasuulku mashcar alxaraamkii uu yimid. Fastaqbala alqiblata, qibladu u jeestay. Fadacaahu, Ilaahay buu baryey. Wakabarahu, alluu weynayo, Allahu akbar buu yidhi. Wahallalahu, wuu laa ilaahaystay oo bimacnaa waa tawxiidsadayoo ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Wawaxadahu, Ilaahay buu waxiday subxaanahu wa tacaala. Falam yazal, rasuulku kama zuulin, waaqifan inuu yahay mid taagan, xataa asfara, ilaa uu subxii iyo waaga berigiisii casaaday, jiddan aada u casaaday, intaana qoraxdu soo bixin. Oo rasuulku sal allahu alay wasalam habeenkaa marka uu Mino u hoydo Musdalifa, habeenkaa marka Mino loo hoydo waa tala dhaqaaqaya oo jamaraadkii hawlihii habeenkaa Musdalifa, Musdalifuu ku yaallaa xaraamku. Musdalifa habeenkaa marka loo hoydo ayaa waxaa dhacaysa in maaragtay subxii halkaa la joogo oo dabeeto xagga iyo Mino loo kaco, xoolihii la qalo. Marka nimankan waxay samayn jireen juhalada ah ee mushrikiin Carab, waxay samayn jireen waagu markuu baryo ilaa qoraxdu ay soo baxdo may ka dhaqaaqi jirin meesha ay joogaan. Rasuulkuna waa khilaafay salawaatullahi wasalaamu calayhi, intaana qoraxda soo bixin buu tegi jiray. Fadafaca, rasuulku waa dhaqaaqay qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intaanay soo bixin kahor, salawaatu llahi wasalaamu calayhi. Xadiidkaasi Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Altakbiiru cinda ramyi aljimaar maca kulli xasaa. Altakbiiru, takbiirta iyo Allahu akbarta la yidhaahdo, cinda ramyi aljimaari, marka buuraha la tuuranayo, maca kulli xasaatin, dhagax walba la jirkiisa, oo dhagax walbo quruurux ah, waa saalada ariga waa inaanu ka weynaane, ayaa dhagax intaa leeg ama midhaha tusbaxa ayaad ku tuuraysaa. Mar walbo aad xabad tuurtaaba Allahu akbar baad raacinaysaa. Yukabiru, rasuulku waa takbiiranayo, Allahu akbar buu odhanayay, kulamaa ramaa, mar walba uu tuuro, bixasaatin, dhagax, cinda aljimaari, buuraha la tuurto agtooda, athalaati ee saddexda ah. Uma dabeetna markuu tuurto ta u horaysaa.
Yataqadamu, horay buu u marayey oo hore u dhaqaaqayey, wayaqifu, waa istaagayey, yadcuu, isagoo Alla baryaya, mustaqbila alqibla, qibladana u jeeda, raafican, sare u qaada, yadayhi, labadiisa gacmood, bacda aljamrati aluulaa, buurta u horeysa la tuurto kadib, iyo wathaaniyati, buurta labaad. Amaa jamratu alcaqaba, buurta Caqaba la yidhaah ee ugu weyn buurahaba, fayarmiihaa, iyadu waa tuuranayey, wayukabiru, Allahu akbar buu odhanayey, cinda kulli xasaatin, dhagax walba markuu tuurayo, wayansarifu, waa noqonayey, walaa yaqifu, isma taagayn, cindaha, agteeda oo kuma ducaysanayn. Waa buurta Maka u xigta buuraha, waana ta ugu weyn. Iminka meesha buurihii ma jiraan, laakiin gunteedii hoosaa joogta oo wax yaroo aan weynayn, dhulkaba aan 5 mitir ka sarrayn ama haddaanay kaba yarayn ayaa iminka jooga. Laakiin dhis weyn baa ka dhisan oo si wacan bay hadda u hagaajiyey, Ilahay ha barakeeyo nimanka mamlakadu. Marka dhis aad u weyn baa hadda ka dhisan, ilaa saddex dabaq baa hadda laga tuurtaa dhagaxa. Marka dhagax ballaaran ayaa ka dhisan oo hoos ilaa xagga sare ka dhisan. Dhagaxaasaad eegaysaa inaad ku dhufatay waxa aad tuurayso. Markaasaad mid labada ugu horeeyana waa ducaysanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, markaa kadibna waa dhaqaaqaysaa. Midda u dambaysa Maka xigtana, midda iyadu lama ducaysto agteeda, marka la tuurto waa la iska dhaqaaqaa. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Imaama Muslimna waa warinayaa min xadiidi Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma. Baabu maa yaquulu cinda atacajubi walamri saari. Maa yaquulu, wuxuu odhanayo baabu yahay, caddayntiibuu baabu yahay, cinda atacajubi, qofku markuu wax la cajabo, la yaabo, iyo walamri, arrinka, assaari ee waxa weeye farxadda leh, arrin farxad leh oo lagu farxo qofku markay la soo gudboonaato ama wuxuu la yaabo arko, wuxuu odhanayo: Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb iyo nuqsaan ka hufan, wanaagoo dhanna iska leh. Ama wuxuu odhanayaa: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Xadiidkaas hore Bukhaari baa soo saaray iyo Imaamu Muslim. Ka dambena waa sidoo kale, Imaam Albukhaari baa soo saaray, Axmedna musnadkiisa ku warinayaa, Tirmidina waa uu warinayaa. Marka rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi way ka sugnaantay inuu saa ohan jiray salawaatu llahi wasalaamu calayh. Baabu maa yafcalu man ataahu amrun yasuruhu. Wuxuu baabu yahay maa yafcalu, wuxuu samaynayo, man qofka ataahu uu u yimaado amrun, arrin, yasuruhu, ka farxinaya. Haddii qofku arrin uu ku farxo u yimaado, arrin hadduu kuu yimaado ama kula soo gudboonaado farxad badan kugu reeba, wixii aad odhan lahayd. Kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa ataahu, markuu u yimaado ama uu la soo gudboonaado, amrun, arrin, yasuruhu, ka farxinaya, calayhi salaatu wasalaam, aw amase yusaru bihi, lagaga farxiyo, khara, rasuulku waa dhici jiray, saajidan, sujuud buu u dhici jiray, shukran lilaahi, mahadnaq Ilaahay uu mahadnaqayo awgii subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka, Alle khayrkiisaa batay, wa tacaala, Alle waa sarreeya subxaanahu wa tacaala. Marka sujuudu shukrigu iyadu waxa weeye qofku markuu wax cajab badan uu la cajabo ama uu ka helo uu la soo gudboonaato inuu sidaa yeelo oo sujuuddaas uu maaragtay rakcatay shukri iyadu ma jirto, laakiin waxaa jirta sujuudu shukri inuu qofku la yimaado. Ahlu sunanka o dhan baa xadiidkaa waray, Nasaa'i mooyaane, waana xadiidku darajadiisu waa saxiix. Maa yaquulu, waxa uu odhanayo, wayafcalu, samaynayo, man axasa, qofka dareema, wajacan, xanuun, fii jasadihi, jidhkiisa. Haddii jidhku meeli ku xanuunto, gacan baa ku xanuuntay, lug baa ku xanuuntay, madaxaa ku xanuunay, far baa ku xanuuntay, xubin jidhkaaga ka mid ah oo xubnahaaga Alla kugu beeray ah, xubin ka mid ah oo jidhka ah hadday ku xanuunto oo xanuun aad ka dareento, maxaad samaynaysaa? Dac, saar, yadaka, gacantaada waxaad dul saartaa, cala aladii meeshii, cala almakaani aladii meeshii saar, ta'allama, xanuunsanaysay, oo min jasadi, jidhkaaga ka mid ah, jidhkaaga meesha ka mid ee ku xanuunaysa gacanta saar. Dac, saar, yadaka, gacantaada, cala aladii meeshii dusheeda saar, ta'allama, xanuunsanaysay, oo min jasadika, jidhkaaga ka mid ah. Waqul, dabeeta waxaad tidhaahdaa: Bismi illaahi, Ilaahay magicii baan meeshan gacantayda ku saaray, alaaan, saddex jeer. Waqul, waxaad tidhaahdaa intaa kadib, sabca maraatin, toddoba jeer: Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, acuudu, waxaan magan gelayaa, bicizati illaahi, Ilaahay cizadiisa iyo awooddiisaan magan gelayaa, iyo wa qudratihi, qudradiisa iyo awooddiisa alle, bicizati illaahi, Alle adkaanshihiisa iyo qaalibnimadiisa, wax walba uu ka adag yahay, iyo wa qudratihi, awooddiisaan magan gelayaa, min shari maa shay sharkii baan ka magan gelayaa, sharkaasoo ajidu, aan dareemayo, wa uxaadiru, aan ka digtoonahay. Waxaan sharkiisa dareemayo iyo waxaan ka digtoonahay waxyeeladooda Ilaahay baan intaba ka magan gelaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka saa yidhahda, Muslim baa xadiidka wariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku shaafinayaa oo Cuthmaan ibn Abilcaas radi Allahu canhu ayaa rasuulka sal alla alay intuu u yimid ayuu sidaa ku yidhi, Ilaahayna waa caafiyey subxana wa taala. Wax tajrubo ah waad samayn karto haddaad arrintan yaqiin u aaminsantay waad samaysay, runtii waad arkaysaa. Ducaau man khashiya an yusiiba shay-an bicaynihi. Ducaau man, qof ducada uu akhrinayo ayuu baabu yahay, qofkaasoo khashiya ka cabsaday an yusiiba inuu la helo shay-an shay la helo bicaynihi ishiisa. Qofkii ka baqa inuu qof cawriyo oo haddii alla idmaayo markuu isha saa uga eego sabab armad cawridaa qofkan ama waxaan armad cawridaayoo haddii alla idmaayo aad qofkan ishaadii wax ku yeelaysaa wixii aad odhan lahayd. Idaa goortii ra'aa u arko axadukum qofka idinka mida min akhiihi walaalkii muslimka xaggii, aw amase min nafsihi naftiisa, aw amase min maalihi maalkiisa, maa yucjibuhu wax cajabgeliya, falyadcu ha ugu duceeyo lahu waxaa bilbarakati baraka ha ugu duceeyo, fa ina alcayna ishu xaqun xaq wey buu nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ishu waa wax jira iyo cawrida lays cawriyo waa wax jira oo xaq ah weeyaan. Fuqahadu calayhim raxmat ullah waxay leeyihiin qofka qumayga ah ee qofku saa u eegaba isha kow kaga siinaya, waxaa fuqahadu ay leeyihiin waxaa sharci ah in la xabiso, waayo dadkiibu madhanaya haddii kale in la xabisaa wacan bay leeyihiin qofka dadka cawriya belada ah oo halkaa lagu biilo lagu masruufo ummaddan lagu soo dhex sii dayn. Xadiidkuna sabab buu lahaayo rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi xadiid baa sugan, nin la yidhaha Abi Umaamata ibnu Sahl caleyh radi allahu tacala canhu ayaa wuxuu arkay Caamir ibnu Rabiica. Wuxuu leey ra'aa Caamir ibnu Rabiicata Sahl ibnu Xunayfin, Sahl ibnu Xunayf oo nin qurux badan oo aada u cad ahaa oo maydhanaya maalin meel toga ku maydhanaya ayaa waxaa arkay Caamir ibnu Rabiica. Markaasuu wuxuu yidhi maanta weli ninkaa nin jidhkiisu la mid yahay quruxda ma arag. Qof intuu meel ugu dhuuntay ninkii markii daqiiqada kadibba xumad baa daf la siiyey, ninkii waa kurbaday gebigiisiiba, jiif iyo joog waa ka tegey isagoo tacbaana tacbaana baa nabiga loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War qof ninka aad ku tuhmaysan ma jira oo rasuulku ilahi cidna ku tuhmayo ninkii Caamir ahaan baa sidaa yidhi. Caamir baa loo yeedhay. Arrintii Caamir waa ka cadhooday, qof baad cawriday markii la yidhi. Markaas rasuulku wuxuu yidhi maxaa qofka idinka mid ihi qofka walaalkii ah muxuu u cawrayaa isha ugu dilayaa? Maad markaad wax u bogtaan tiraahdaan Ilaahay ha barakeeyo waxa maydho buu nabigu yiri sal alla alay slam. Marka isha waxaa lagu daweeyey waxaa ka mid ah haddii la garanayo qofkii qofka kan cawriyey, haddii la garanayo biyo inta loo dhiga laga ku maydho oo baaf iyo wax loo dhigo ba hadhow qofkii la cawriyo biyaha lagu maydhaa, sida rasuulkuba sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii la waayo oo laga baqo in arrintu ay dhibaato ka weyn keento, qofkaa mare uu ku dhididay baa lasoo qaadaya. Hadday qof dumara tahay maryahay ku dhididay oo xidhan jirta lasoo qaadaya, waa la maydhayaa, maryahaasaa loogu maydhaya qofkan. Hadduu nin yahayna kadalika, ama weyso qof loo dhigay oo kale masalan. Saasaa markaa dawadeeda ka mida. Musnad Axmed baa xadiiska ku sugan yahay, waana xadiis saxiix. Maa yuqaalu cinda alfazac, maa yuqaalu waxaa la odhanayo baabkani baabu yahay cinda alfazaci, qofku markuu argagaxo laa ilaaha ila allah buu odhanaya qofku. Xadiidkuna qaybtiisa dambe waxay ahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka Zaynab bintu Jaxsh ay warinayso ayaa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ii soo galay isagoo argagaxsan, markaasuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab, carab hoog baa u sugnaaday, shar u soo dhowaaday oon ka fogeyn baa hooggaasi uga yimi. Maanta nimankii Yaajuuja Ma'juuj ahaa meeshii ay ku awdnaayeen baa suul iyo far in la eg ayaa laga sii daayay, maanta loo furay. Marka qof hadduu waxa uu ka argagaxo arko ducada inuu akhriyo waa mashruuc, way bannaan tahay. Bukhaari xadiiska soo saaray. Baabu maa yaquulu cinda adabxi aw annaxri. Maa yaquulu wuxuu odhanayo baab u yahay qofku cinda annaxri, cinda adabxi markuu wax gowracayo. Dabxiga waxaa loo isticmaalaa waxa la gowraco, aw innaxri ama marka wax dhuunta ku dhufanayo. Naxrigana waxaa loo isticmaalaa geela. Geela isagu sida adhiga iyo lo'da looma gowraco. Waxaa la sameeyaa marka hore halkaa halowda ah baa toorhayda daf laga siiya, markaasaa kadib xaggan iyo xagga lagu gowracaa. Sida ariga oo kale isaga looma gowraco. Marka naxri dhufashadaa la yidhahda, marka halkaa dhuunta wax lagu dhufto naxri baa la yidhaahdaa. Markaas la gowraca sida ariga loo gowracayo iyo looda iyo xayawaankana dabxi baa la dhahaa. Marka qofku markuu wax gowracayo iyo markuu wax dhuunta ku dhufanayo, waxaasoo dhufashadiisa iyo gowriciisu ay bannaantaho xayawaankii la dhaqanayay ah, wuxuu odhanayo bismi illaahi, Ilaahay magicii baan ku gowracayaa, wallahu akbar, Ilaahay waa weyn. Allaahuma allow minka neefkanaan gowracaya xaggaaguu ka ahaaday, Walaka, adiguu kuu ahaadayoo adiga ayaan weynayn aan ku weyneynayo, ama sharciyeyn aad sharciyeysay gowraca caynkan ah, ama bannayn aad ii bannaysay baan u gowracaya. Allaahuma allow taqabal minii, iga aqbal neefkan aan gowracayo. Waayo dee gowracu marna cibaaduu noqdaa, marna mubaax buu noqdaa. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Muslim, Bayhaqi baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Baabu maa yaquulu liraddi kaydi maradati shayaaiin. Maa yaquulu, wuxuu odhanaya qofku, liraddi, si uu u celiyo awgeed, kaydi maradati shayaaiin, shayaaiinta kuwooda madaxa adag dhagarta iyo kaydka ay u dhigayaan qofka mu'minka ah wuxuu isaga celinayo. Baabu wuxuu baab u yahay maa yaquulu, wuxuu odhanayo, liraddi, celin uu qofku iska celiyo awgeed, kaydi maradati shayaaiini, shayaaiinta kuwooda madaxa adag ee masaa'ibta ah kaydkooda iyo shirqoolkooda. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaatillaahi, alle kelmadihii, attaamaati, dhammayska tiran, allatii taasoo laa yujaawisuhunna, aanu ka tallaabi karayn ama aanu gudbi karayn oo dhaafi karayn, barun, mid baari ah, walaa faajirun, iyo mid faajirahoo dambiile ah. Min shari maa shay sharkii baan Ilaahay ka magan gelayaa, khalaqa, uu abuuray, wa bara'a wadara'a, wa bara'a wadara waa isku micnee, alle uu abuuray subxaanahu wa tacaala, uu soo dhaliyey. Wa min shari maa shay sharkii baan alle ka magan gelayaa, yanzilu, ka soo degaya, min asamaa'i, samada xaggeeda. Wa min shari maa shay sharkii baan Ilaahay ka magan gelayaa, yacruju, koraya, fiihaa, samada. Wa min shari maa shay sharkii baan Ilaahay ka magan gelayaa, dara'a fi lardi, arlada haddii Alla idmayo alle uu ku abuuray. Wa min shari maa shay sharkii baan Ilaahay ka magan gelayaa, shaygaasoo yakhruju minha, arlada ka soo baxaya. Wa min shari fitani lleyli, habeenka fitantiisan Ilaahay ka magan gelaya, iyo wanahaari, maalinta fitanteeda. Wa min shari kulli taariqin, mid walba oo guuraynaya, guuraha uu la guuraynayo sharkiisan Ilaahay ka magan gelaya, ilaa taariqan, mid guuraynaya mooyaane, kaasoo yatruqu, la guuraynaya, bikhayrin, khayr la guuraynaya, yaa Raxmaanu, allihii naxariista badnaayo. Marka xadiiska Axmed baa soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Waa xadiis sanadkiisu saxiix. Qofku markuu shaytaan kaydkiisa, shirqoolkiisa ka boqo, ama maaragtay uu qofku ka boqo in shaytaan waswaasiyo weeyaan. Oo nin baa Cabdiraxmaan ibni Khurays radi Allahu canhu ayaa nin wuxuu ku yidhi: Seebuu rasuulku yeelay sala Allahu calayhi wasalam shayaaiintu marka qofka ay kayd iyo shirqool inay u dhigto damacdo, macaasi inuu ku rido shaydaanku rabaa qofkii, xuma inuu ku sameeyo, inuu qof ku sababo dilkii, inuu wax xatooyo ku sababo, inuu zine ku sababo? Waa shirqool iyo kayd uu kuu dhigayo. Marka caynkaa qofku uu dareemo oo naftiisa uu ka dareemo, rasuulku muxuu odhan jiray hala sameeyo? Markaasaa haddii Alla idmaayo ducadan ayuu markaa u sheegay saxaabigaas. Ayib. Alistikfaaru waltawbatu, wuxuu baab u yahay istikfaartii, dembi dhaaf Ilahay in la weydiisto, iyo watawbati, tawbatu, alle in loo noqo subxaanahu wa tacaala. Qaala rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh waalihi wasalam: wallahi baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay dembi dhaaf baan weydiistaa, wa atuubu ilayhi, wa atuubu, waa u noqdaa, ilayhi, alle xaggii, fi lyowmi, maalinka gudihiisa, akthara, in ka badan, min 70 maratin, 70 jeer in ka badan baan alle u noqdaa subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra xadiidka warinaya, waana xadiid darajadii saxiixta oo Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Abu Hureyra wuxuu odhan jiray xadiidka markuu wariyo: rasuulka Ilaahay cid ka istikfaar badan weligay ma arag. Innagaa marka mudan istikfaarta aynu badinno. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: ay yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, noqda, ila Allahi, alle xaggiisa u noqda, fa innii anigu atuubu, waan towba keenaayo, alle xaggii baan u noqdaa, fi lyowmi, maalinka gudihiisa, ilayhi, xaggiisan u noqdaa, 100 maratin, 100 jeer baan alle u noqdaa subxaanahu wa tacaala. Muslim baa xadiiska soo saaray. Wa qaala sala Allahu alayh ali wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, astakfiru Allaha, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanaya, alcadiima, allaha weyn, alxayu, allaha nool, alqayuumu, allaha danihiisa iyo kuwa addoomihiisa u taagan, wa atuubu, waan noqonayaa, ilayhi, alle xaggii baan u noqonaya, qofka caynkaa yidhaahda, gafara Allahu, alle waa u dhaafaa dembigiisa, lahu, isaga, wain kaana, haba noqdo qofkaasi, fara, mid cararay, min azaxfi, marka ciidanku isu soo siqayo, ciidan gaalo iyo ciidan muslim markay isu soo siqayaan oo ay dagaal iyo jihaad oo la isu soo dhowaanayo, xitaa wakhtigaa hadduu nin cararay oo baqday uu yahay, ducadaana akhriyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafayaa. Marka waa runtii waa duco aad u cajo badan weeyaan. Waxaa ducadaas wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim, waana saxiix. Sheekh Albani fi Saxiix Aljaamic uu ku keenaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: aqrabu maa, shay midka uu, aqrabu maa yakuunu, marka uu ugu dhow yahay, alrabu, rabbi markuu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka, Fii jawfi lleyli, habeenka gudihiisa weeye, alaakhiri, qaybta dambe. Habeenka qaybta dambe waa waqtiga Ilaahay addoonkiisa ugu dhow yahay. Ee fa in istatacta, haddaad awoodo, an takuuna, inaad noqoto qof yahow, miman dadka yadkuru Allaha, Ilaahay xusaya, fii tilka saacati, saacadda dadku ay hurdaan oo hurdadu wacan tahay, fakun, noqo buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu rabbigii Ilaahay goormaa, laba xadiid baa jiro, hadda isagu isxejiyey sheekhuye. Waxaa jira laba xadiid oo xadiidna uu odhanayo Rabbi dadka mar buu ugu dhow yahay, xadiidka kalena wuxuu odhanayaa dadku mar bay Ilaahay ugu dhow yihiin. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamay Ilaahay marka uu addoonkiisa ugu dhowaansho badan yahay waa habeenka gelinka dambe qofka salaatuleylka isu taaga. Marka addoonku rabbigii ugu dhow yahayna waa marka uu qofku sujuudsan yahay weeyaan. Marka Nabiga sal alay slam waa ku talinayaa, fakun, noqo buu nabigu leeyahy alayh salatu wasalaam. Waana xadiis saxiix. Wa qaala sal alla alay waslam: aqrabu maa yakunu alcabdu, addoonku marka uu yahay midka ugu dhow, min rabbihi, rabbigii, wahuwa saajidun, waa xaaladda uu sujuudsan yahay. Ee fa akfiruu, badiya sujuudda, adducaaa, ducada ku badiya. Subxaan rabbi alaclaa keliya ha ku kaaftoomine, markaa sujuudsan tihiin af carabi, Soomaali lama ogolee, af carabi Ilaahay ku barya subxaanahu wa tacaala sujuudda marka aad ku jirtaan. Xadiidkaa waxaa wariya Muslim, waana xadiis saxiix. Wa qaala sal allahu alayh wasalam: inahu, arrinku waxa weeye, la yuqaanu, waa la daboolaa, calaa qalbii, qalbigayga caad iyo dabool baa fuula. Wa inii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi, maalinka gudihiisa, 100 maratin, 100 jeer baa Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Nabiga sal lay slam wuxuu tilmaamayaa in uu Ilaahay dikrigiisa inuu ziyaadsado iyo istikfaarta iyo dhowaanshaha Alle iyo dawaamka camalka saalixa ah, rasuulku inuu aad ugu dadaali jiray. Haddii marka uu rasuulku awqaadda qaarkeed wax ilaawo ama awqaadda qaarkeed uu sahwiyo ama uu halmaamo, rasuulku sal allahu alay wasalam helmaanka yare uu awqaadda qaarkood wax ilaaway, awraaddii ama dikrigii xun uu ilaaway, inay dembi tahay oo qalbigiisa si noqda ay tahay buu rasuulku ka soo qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam, suu u baqi jiray. Xadiidka waxaa wariya Muslim, waana saxiix. Fadlu tasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir, fadliga ay leedahay tasbiixda waa subxaana Allah, iyo taxmiida walxamdu lilah, wtahliili, tahliisha oo laa ilaha ila allahu ah, wtakbiiri, takbiirta allahu akbar, fadliga ay leedahay. Qaala sal alla alay slam: man qaala, qofka yidhaahda, subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka hufan oo nuqsaan ka hufan oo wanaag oo dhan iska leh, wa bixamdihi, anigoo ku dheehan Alle subxaanahu wa tacaala mahadiisa anigoo ku laran, qofka sidaa yidhaahda, fii yowmin, maalin gudihii, 100 maratin, 100 jeer, xutat, waa la daadiyaa, khataayaahu, wixii gafafkiisa ahaa, wixii gaf ahaa ee ka dhacay Ilahay waa ka daadinaya, sida caleenta looga daadiyo geedka looga daadiyo. Walow kaanat, haba noqoto dunuubtiisu ama khataayaadkiisu, mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda oo kale. Baddu marka hirku soo kaco oo mawjadu soo kacdo, ay haddii ala idmaayo mawjaduhu saa isu daba socdaan, xumbo badan baa ka kacaysa biyaha milixda badda ku jira. Xumbadaa badda ka soo kacaysa haddii khadaayaadkiisa iyo dunuubtiisu la eg yihiin, Ilahay waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaa wariya Imaam Bukhaari, Muslim, waana xadiis saxiix. Wa qaala sal allahu alay wasalam: man qaala, qofka yidhahda, laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudon Allah ahayn ma jiro, waxdahu, xaalu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax la wadaaga rabbinimo iyo ilaahnimo iyo asmaa wa sifaat ma jiro, lahu lmulku, keligiiba iskale lahaansho, cid kale wax kuma leh, walahu alxamdu, mahad keligiiba iskale, wahuwa calaa kulli shayin, shay la arka dhammaantii, qadiirun, waa axad awooda. 10 miraarin, 10 jeer qofka caynkaa yidhaahda, kaana wuxuu noqonayaa kaman qof buu la mid noqonaya actaqa, xoreeyey, arbacata anfusin, afar nafood, afar qof baa loo jeedaaye, oo min waladi Ismaaciila, Ismaaciil carruurtiisii ka mid ah. Nabiyullaahi Ismaaciil carabtii ka farcantay oo afar qof oo addooma noqday hadday jiraan, afar qof oo addooma noqday carabtii ka farcantay Nebi Ismaaciil, afartaa qof xoreeyey buu la mid noqonaya xagga ajarka. Qiimo aad u culus weeyaan. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa qaala sal allahu alay wasalam: kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, carabka, haqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka ku culus, xabiibataani, la jecel yahay, ila araxmaan, li Allah raxmaanka xaggiisa aad loo jecel yahay, waa subxaana Allahi wa bixamdihi, Ilaahay baa xumoo dhan ka hufan anigoo ku dheehan mahadiisa, subxaana Allahi alcadiimi, Alle ayaa weyn subxaanahu wa tacaala. Subxaana, waxaa xumo ka hufan, Allahi Alle, Allihii alcadiimi weynaa ayaa xumoo dhan ka hufan. Xadiiska waxaa wariya Albukhaari, Muslim, waana xadiis saxiix.
Wa qaala sal allahu alay wasalam: lian aquula inaan idhaahdo subxaana Allahi, allah xuma ka hufan oo wanaag oo dhan iskale, iyo walxamdu lilaahi, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, ayaa axabu ilaya aan ka jeclahay mima talacat waxa ay u soo baxdo calayhi dushiisa ashamsu, qoraxdu waxay u soo baxdo. Waa adduunka qoraxdu u soo baxdo oo dhan waxaan ka jeclahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar baan ka jeclay buu nabigu sal alay wasalam. Marka xadiidkan waxaa ummadda lagu boorinaya tasbiixda iyo taxmiida iyo tahliisha lagu boorinaya, waana xadiis saxiixa, Muslim baa soo saaray. Wa qaala sal allahu alay wasalam: ayacjizu, miyuu ka caajisayaa oo gudan kari waayayaa oo ka doqonoobayaa axadukum qofkiin an yaksiba inuu shaqaystoo kasbado kulla yawmin maalin walba alfa xasanatin, 1000 xasanaad ah? Qof miyaa ka caajisaya maalin walba 1000 xasana inuu sameeyo? Fasa'alahu waxaa su'aalay saa'ilun mid su'aalaya oo min julasaa'ihi raggii la fadhiyey ka mid ah: kayfa yaksibu, see qofku u kasbanayaa, kayfa sidee buu yaksibu u kasbanayaa axadunaa qofkayo alfa xasanatin, 1000 xasanadood? Qaala nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: yusabbixu, wuxuu tasbiixsanayaa mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiixood, fayuktabu lahu waxaa loo qorayaa alfu xasanatin, 1000 xasanaad baa loo qorayaa, aw amase yuxatu waxaa laga daadinayaa canhu xaggiisa alfu khatii'atin, 1000 gef baa Ilaahay ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allah. Xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Man qaala, qofka yidhahda subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi allah xuma ka hufan wanaag o dhanna iska allihi alcadiimi weynaa, wa bixamdihi mahadiisa anigoo ku ladan, gurisat waxaa loo tallaalaa oo siidh loo geliyaa lahu isaga nakhlatun, timir baa loogu tallaalaa fi ljannati, jannada Ilahay ugu tallaalaya subxaanahu wa tacala, kelmadda uu yidhi awgeed. Xadiiska darajadiisu isaguna waa saxiix oo waxaa wariyay Imaam Bukhaari baa isna warinaya. Ayib. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam: yaa Cabdallahi bna Qaysin, Cabdullaahi bna Qaysow, waa saxaabiga loodhan jiray Abu Muusa Alashcari weeye, alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa kanzin, kayd ma ku tusaa, min kunuuzi aljanna, jannada kaydkeeda iyo khasnadaheeda ka mida? Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuul, haa itus rasuulka Ilaahayow. Qaala: qul, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaartaa badi, adkaartaa markaad akhriso waa kayd kunuusta iyo kaydadka jannada ka mid ah. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiix. Wa qaala sal allahu alayh wasalam: axabu lkalaami ila Allah, axabu lkalaami hadal midka loogu jecel yahay ilallaahi alle xaggii arbacun afar weeye. Kow, subxaana Allahi, Ilaahay baa nusqaan iyo ceeb ka hufan, wanaagoo dhanna iska leh. Walxamdu lilaahi, mahad Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwayse ila Allahu alla mooyaane. Wallahu akbar, allaa weyn. Laa yaduruka, wax ku yeeli maayo, biayihinna midoodii bada'ta aad ku bilowdo. Kelmadaha afarta ah taad ku bilowdaa waxba ma laha. Haddaad tidhaahdo allahu akbar, walaa ilaaha ila Allah, walxamdu lilah, subxaana Allah, xagga dambe ka soo akhriso, xagga dhexe ka qabato, waa in afartaa aad akhrisoon baa muhiima. Muslim baa soo saaray. Jaa acraabiyu, nin reer miyaabaa u yimi ilaa rasuulillahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: callimnii, ibar, kalaaman, hadal ibar, aquuluhu aan idhaahdo. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weynaan weyn, walxamdu lilaahi kaiira, mahad fara badanna allay u sugnaatay, subxaana Allahi, Ilaahay baa xumo iyo nuqsaan iyo ceeb ka hufan oo wanaag oo dhan iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii ahaa. Laa xawla, xeelad ma lihin aanu kaga xeeladaysanno waajibaadka, walaa quwata, awood ma lihin aqdaarta aan isaga celinno, ilaa billaahi alle mooyaane, allihii alcasiizi adkaa, addoomihiisa ka adkaa, alxakiimi falka suubanaa. Qaala wuxuu yidhi: fa haaulaa'i kuwaasi lirabbii, kelmadahaasi lirabbii, rabbigay baa iskale, famaa lii, anigu maxaan leeyahay rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaafo, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, allow i hadee, warsuqnii, allow i arsaaqo, waxaad igu arsaaqdaa risq dayiba, allow igu arsaaq. Sidaa dhow yidhi. Xadiiskaa waxaa wariyey Imaam Muslim, oo Muslim baa wariyay, waana xadiis saxiix ah. Kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, markuu muslimo, callamahu nabiyu, nabigaa bari jiray calayhi salaatu wasalaam, asalaata, salaaduu nabigu bari jiray. Uma dabeetana amarahu, rasuulku wuxuu amri jiray an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bihaa'ulaa'i alkalimaati, erayadan inuu ku ducaysto: allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, Warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hadee, wacaafinii, i caafi oo Allow i balaayatir, warsuqnii, Allow i risiq oo risiq dayiboo xalaala igu arsaaq buu odhan jiray. Muslim baa xadiidka wariyey. Ina afdala ducaa'i, duca waxaa ugu fadli badan, alxamdu lilaahi, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wa afdalu dikri, dikri iyo wardi Ilaahay loogu wardiyana waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Tirmidi baa xadiidka wariya, Ibna Maajah iyo Xaakim, waana xadiis darajadiisu ay saxiix tahay weeyaan. Albaaqiyaatu, kuwa hadhaya, alsaalixaatu ee wan wanaagsan, subxaana Allahi weeye. Kuwa aakhiro hadhi doona ee adduunka ajarkooda aakhiro maarata uu ku yaallo oo hadhi doono Ilaahay agtii baaqiga kuwa aan kaa dayacmayn ee haddana wan wanaagsan, subxaana Allahi weeye, walxamdu lilaahi weeyaan, walaa ilaaha ila Allahu, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Kelmadahaas way kuwaan haraynin. Acmaasha saalixaadka ah ee haddii al idmaayo Ilaahay awgii loola jeedo, qofka aakhire waxbay taraya. Waa sida Ilaahayba u yidhi: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Alle waatuu yidhi subxaana wa tacala. Kayfa, sidee buu, kaana nabiyu, nebigu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yusabixu, mid u tasbiixsada? Nebigu ma tusbax buu qaadan jiray oo ku wardin jiray? Ma labada gacmood farahooduu ku wardin jiray? Ma gacan quriya ayuu nebigu ku wardin jiray sala allahu calayhi wasalam? See buu nebigu u wardin jiray? Can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma qaal: ra'aytu nabiya, nebigaan arkay calayhi salaatu wasalaam, yacqidu, isagoo laabaya, altasbiixa, tasbiixda ku laabaya, biyamiinihi, gacantiisa midig. Xadiidku wuxuu faa'iideynaya nebigu sal alla alay wasalam inuu gacanta midig ku wardin jiray, tan bidix inaanu ku wardin jirin. Saasaana wacan, ama faraha laalaab ama xubnaha ka wardi. Marka nebigu tusbaxna ma qaadan jirin calayhi salaatu wasalaam, faraha oo dhanna kuma wada wardin jirna, gacanta midigtaa shanteeda faro rasuulku ku jiro nabigu ku wardin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, Imaamu Abu Daawuud baa wariyey iyo Tirmidi, waana xadiid saxiixa. Baabun min anwaaci alkhayri walaadaabi aljaamica, waa baabka u dambeeya kitaabka oo baabka 32aad. Min anwaaci alkhayri, khayrka anwaacdiisa waxaa ka mida iyo noocyadiisa kala duwan, waalaadaabi, iyo aadaabta noocyadeeda kala duwan, aljaamicati, ee haddaa la idmaya khayrkao dhan koobaysa. Idaa kaana, marka uu noqdo, junxu leyli, habeenkii marka la gaadho. Idaa kaana junxu leyl wuxuu u jeedaa habeenkii marka la gaadho oo gabalku uu dhaco, garabkii madoobaa habeenku soo baxo, aw amase amsaytum, aad galabtii gaadhaan, fakufuu, celiya, sibyaanakum, caruurtiina yaryar, ilmaha sabiga ah ee yaryar. Marka maqaariibta la gaadho, makhribka ka hor wax yar, caruurta guriga ku celiyo, dibadda ka soo xareeya. Cilladdu waa maxay? Fa ina shayaaiina, shayaaiintu ayaa tantashiru, faafta oo dhulka ku baahda, xiinaidin, waqtiga ah. Shayaaiintii baa dhulka ku baahaysa oo meel walba ka soo yaacaysa oo dhulka saa u yaacaysa. Carruurtii yaree sabiga ahayd adkaar ma garanayaan oo ma xirsi xiran karaan oo bismillah ma dhihi karaan oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim ma garanayaan. Way iska bannaankaa iska taagan yihiin. Shayaadiintii baa jiidhaysa, surac baa ku dhacaya, dabayl baa maraysa, faalij baa ku dhacaya, ilmuhu waa waalanaya, indhihii baa isrogaya, afkaa kala tegaya, hadalkaa maaragtay qaarkood ku xidhmaya, qaar waxa weeyaan maydmayd oo kale iska noqonaya, sida qof nuxurkii laga saaray oo dhan, qaarba sibay noqonayaan. Marka cilada ayaanay idinkaga dhicin carruurtiinne, celiya baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Faidaa dahaba, faidaa goortii dahaba uu tago, saacatun waqti min alleyli, habeenkii ka mida, fakhalluuhum, sii daaya. Haddii maqrib la tukada kabacdi oo shacaa cas ee habeenkii uu maqribka waqtigiisii sii baxayo oo cisho soo dhowaado, iska daaya marka carruurtii. Wa aqliquu, xidha, alabwaaba, albaabada xidha, xilliga maqaariibta ah albaabada xidha. Wadkuruu, xusa, isma Allahi, Ilaahay magiciina xusa, oo markaad albaabka xidhaysaan bismillah ku xidha. Fa ina ashaytaana, shaytaanku, laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab, muqlaqan, xidhan ma furi karo. Wa awki'uu, af xidha, afka ka xidha, qirabakum, sibraaradiinna. Innaga de booska sibraarada waxaa inoogu jira baaldiyada biyaha lagu shubtay iyo jirikaamada iyo foostooyinka iyo waxaasaa inoogu jira. Hadda weelasha caanaha iyo biyaha lagu shubto afka ka xidha. Wadkuruu, xusa, isma Allahi, Ilaahay magiciina xusa markaad xidhaysaan, bismillaahi idinkoo afka ka odhanaya weelkii afka ka xidha. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelashiina daboola oo afla-aanta ka ilaaliya. Wadkuruu, xusa markaad daboolaysaan weelka, Isma Allahi, Ilaahay magacii ku xuso oo bismillah dhaho, weelka daboola. Walow an tacriduu, haddaad weydaan weelkii dabool aad afka ka saartaan, walow an tacriduu, aadba ku gudubteen, calayhaa, weelka dushiisa, shay-an, wax un xataa laan qori ah iyo qaado iyo ul yar iyo wuxuun xitaa jeer afka xitaa aad sidaa uga gudubtaanna af la-aan weelka ha dhigina. Walow an tacriduu, aadba saarteen oo ku gudubteen weelkii, calayhaa dusheeda, shay-an, shayba aad afka ka saarteen. Wa adfi'uu, baktiya markaad seexanaysaan, masaabiixakum, faynuusyada iska baktiya. Waa faynuusyada dee waagaa jiray oo runtii aan maaragtay quwaaradan hadda faynuuska dabka ka ilaalisa ee aan lahayn, ee iska af bannaan bay ahayd. Dabka habeenkii marka la seexanayo jikjikada iyo in la baktiyaa fiican. Xadiidka waxaa wariya Albukhaari iyo Muslim. Kitaabkeenii halkaasuu ku dhammaaday. Wallahu almuwafiqu, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu adduunya aakhira nagu anfaco, miisaanka xasanaadka Ilaahay noogu cusleeyo subxaanahu wa tacaala, cilmi muntafican Allah inoo ka dhigo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.